Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: Imaaraadka oo fududaynaya dagaal lagu tirtirayo Islaamka dhammaantii, Maraykanka oo cagaha dhulka ugu dhuftay Madaxweyne Farmaajo iyo shirkii wadatashiga oo ciyoon furmaya, Indiya oo gumaadaysa Muslimiinta Kashmiir, laba urur siyaasadeed oo lagaga dhawaaqay Hargeysa, Al-Shabaab oo ka buuxsatay magaalo 30 geedi u jirta Muqdisho, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isla walbabaay isagoo sida fiinta uga ooyey furista ururada siyaasadda. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Mask Medical Service, xarun weeye dabiibka caafimaad xeradiisa, rag xarfaani haysto oo xirfadoodu sarrayso, dadku xiise u qaaday, xayeysiis iska dhaaftay, adeeg xaasili yaallo ee bal xaggiisa jalleec. Aan kuu korku xaasix halkuu xafiisku ku yaallo, bal xogtiisa tilmaanso oo xaggiisa jalleec. Calooshoo ku xanuunta, xubnahaaga dhammaan, xiidmahaaga iyo xaadda, xaglahaaga iyo laabta, xalxawlaha beerka, xinjirtaada iyo dhiigga, waxa xuub ku daboolan, wadnahoo ku xadreeya, kelyahoo ku dhaqaaqa, sambabkaaga dhexdiisa, haddaad xaal ka dareento, xagga maasula leexo, xal bay ku helayaane. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebaa dabiibka hayee dhiigkarka, sokorta, romatiisanka, cuncunka ama jeermiska. Wararka ka imanaya dadyowga dabka caabuda ee Hinduuska ayaa sheegaya, sida ay soo tabinayso wakaaladda wararka halabsata ee Reuters, ugu yaraan in lix qof oo goobo kala duwan wadku ka haluulay lagu dilay gobolka Muslimiintu la tunjilecsada ku ceel hayaan ee Kashmiir. 60 qof oo dhammaantood ahaa dadka deegaanka ayaa ku baxay gacanta dowladda caabudka budhka u tuuro ee Hindiya. Booliiska Hindiya oo ka hadlay dilka dadkan lagu beegsaday ayaa sheegay in dadkan la dahay ay ahaayeen koox u dagaalanta madax bannaanida Kashmiir oo la yidhaahdo Jeish Maxamediya. Dowladda Hindiya waxay intaa ku biirisay in dadkan la toogtay laba ka midi ay ahaayeen dad soo talaalo tegey oo ka soo hangagaaray dalka Bakistan. Qolyaha u dooda aadamaha ama sheegtay inay u jir dameeraan dadka la tujileecsado ayaa ka dimijaaqin gebi ahaantoodba kana hadlin Muslimiinta cawo iyo dharaar lagu qalanayo dalka Hindiya. Haddaba gobolka Kashmiir ayaa tan iyo gugii 1947-kii ku hoos jiray Hindiya oo Islaam nacaybku biyo dhigay, iyagoo dadka reer Kashmiirna intii qudhac jirayba halgan ugu jiray sidii ay maalin uun uga hoos bixi lahaayeen kadeedka ay halkaasi ku qabaan. Marka laga reebo dowladda Bakistan oo iyadu ooda u kala rogan tahay, sidoo kalena ay deris la ah Kashmiir, misena taasi beddelkeeda Muslimiinta Kashmiir ma helaan taageero duulka Islaam la yidhi ka timaada ama cid xataa uga hadasha golayaasha carreedeg, maadaama ay Bakistan lafteedu sheegato Kashmiir. Hinduuska ayaa in dhoweydba la soo baxay ged la mid a tii Yuhuudda ee ahayd in la deegaamaysto dhulka Muslimiinta, taasoo keentay inay reer Kashmiirna ka dhiidhiyaan dhaxal wareegga ku socda. Dhinaca Bariga Dhexe, xog sir ah oo uu daabacay WikiLeaks oo helay dukumentiyo qarsoodiya ayaa kashifay sida uu dhaxal sugaha Imaaraadka Carabtu Maxamed bin Zaayid uu u arko qoyska reer Aala Sacuud, isagoo ku tilmaamay kuwo daciifa oo liita. Dhinaca kalena, warsheekeeyaha weyn ee WikiLeaks ayaa dibadda keenay sartana ka dilaaciyey Islaam nacaybka ku jira dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, isagoo u baqanaya wambarkiisa. Xaashiyo qarsoon oo uu faafiyey WikiLeaks ayaa waxaa naxorkoodu ahaa in bakti suge Maxamed bin Zaayid uu u dhaqmayo sida dijaalka cusub ee Bariga Dhexe, waxaana uu la xidhiidhay danjiraha Maraykanka James Jeffrey, kaasi oo uu dhegta u saaray inuu wadnaha farta kaga hayo Wahaabiyada Sacuudiga, islamarkaana uu doonayo inuu dhammaantood birta ka aslo. Waraaqdii uu dhuxal suge Maxamed bin Zaayid u diray danjiraha Maraykanka James Jeffrey ayaa u dhignay sidan: Mudane danjire, anigu waan ka quustay qoyska boqortooyada Sacuudiga, weliba xilligii Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis Aala Sacuud uu talada hayay. Waa kuwo ducufo ah, maxaa yeelay oo aan waxba kala ogeyn, waxna kala goyn karin. Qoyskaasi weli waxay niyadda ku hayaan Islaam iyo diin jacayl iyo inay waxyaabo badan xeeriyaan oo ay ku dhici waayaan. Sidii aan waxyaabo badan meesha uga saari lahayna iyaga naga hortaagan. Waxaan aad uga welwelsanahay, buu yidhi, cidda beddeli doonta iyaga, kuwaasoo noqon kara, buu yidhi, kelitalis iyo dowlad Wahaabi ah oo la mida kooxda Daacish, taasoo ka talisa dalka Sacuudiga. Cid kasta oo beddesha reer Aala Sacuud waxay noqon doontaa, buu yidhi, mid dareenkeeda leh, loona baahan yahay in fiiro iyo dhug loo yeesho. Waayadeed, buu yidhi, waa khatar halis badan oo inagu soo noqon karta haddii aynan hadda tallaabo degdega ka qaadin kana hortegin.
Haddaan kuu faahfaahiyo ujeedkayga, buu yidhi, mustaqbalka dhow waxaan doonayaa inaan carreeda ka tirtirno qof kasta ama koox kasta oo muslima oo madaxa kor u qaadi karta, waxna diidi karta, waxna yeeli karta ama hal adeeg leh, sida ururka Ikhwaanulmuslimiin iyo weliba dhammaan inta kale. Arrintaasna waxaa ku jirta, buu yidhi, danta Maraykanka iyo danta kursigayga. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu intaa ku daray: hadda waxaan fariintan kuugu soo diray inaad hawshan ila fududayso. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan iska moosno khatarta daad iyo fatahaado inagaga soo foole Sacuudiga. Halistaasi waxaan uga hortegi karnaa, buu yidhi, inaynu bakhti sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan u fududayno una sallaxno si uu u noqdo boqorka dalkaasi hoggaamin doona, maadaama uu yahay, buu yidhi, nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aan waxba ka gabanayn, kaasoon weliba diin iyo weliba dhaqan u joojin shuqulna ku lahayn. Haddii laga dhigo dhagaxa sugaha Sacuudigana ama boqorka dalkaasina waa arrin innaga muhiim inoo ah. Si kastaba ha ahaatee, marka laga qiyaas qaato siday wax u socdaan xilligani iyo Maxamed bin Salmaan oo maanta ah dhaxal sugaha dalka Sacuudiga iyo sida uu wax u wado, waxaa la sheegayaa inay suurtagal tahay inuu hanta gadaankeeda saaran yahay dhagartii ay Maxamed bin Zaayid iyo Maraykanku dabka saareen, taasoo hadda karaysa. Dhinaca Soomaaliya, dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga hortimi islamarkaana u daafaysay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha midaygiisu dhammaaday ee Farmaajo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, naagta la yidhaahdo Molly Phee, oo dhanka aleenka la iska maqlo ku soo tiigsatay Farmaajo, ayaa si hiif iyo haaraan dabada ugu qabatay, waxayna u sheegtay inuu joojiyo dabka uu Soomaaliya kula dhex wareegayo, isla jeerkaasna uu taageero dadaalada uu wado ra'iisul wasaare Rooble. Afada la dhaho Molly Phee waxay sheegtay in Maraykanka oo uu si buuxda u garab taagan yahay hawsha uu wado ra'iisul wasaaruhu, iyadoo bitisay in gacan wax lagaga wanaajin doono ciddii maagta inay xagaldaaciso qorshaha uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u kabayladay. Sidoo kale, taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika oo isna war soo maguujiyey ayaa biniixiyey in gacan adag lagu qaban doono ciddii ku hawoota inay Soomaaliya ku celiso bayhoofkii ay ka soo doogtay. Tani ma aha markii ugu horreysay ee Maraykanka toos uu u soo gacantogaaleeyo arrimaha cakiran ee Soomaaliya, balse waxaa sooyaalkii ama taariikhda ku taalla in kolkii ay ismaandhaafeen madaxweynihii dowladdii Imbigati lagu soo yayubay Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaarihiisii jeerkaasi Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, taasoo ay Washington toos u garab siisay Nuur Cadde, iyagoo gobada ugu dhiijay Cabdilaahi Yuusuf, taasoo soo waldaamisay inuu inayey ka dego wambarka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka hadho goclihii ugu tafaxaydnaa doorashada. Docda kale, waxaa galabta casarliiqii kolkii gabalku sii dumayey ceelka Xamar gaadhay madaxweynayaasha Oosha Kablalax ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kuwaasoo la sheegay inay halkaas u tageen si ay uga qayb galaan shirka tashuushka lagu furay ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaare Rooble. Shirka oo furmi lahaa daraato ayaa loo negeeyey dalab ka yimi Siciid Deni oo sheegay in docda Boosaaso ay duufaano kaga furan yihiin oo uu halkaas yaro baxnaaninayo. Haddaba waxaa la naawilayaa in dharaaraha ugu horreeya ee gugan saa dambe curanaya la qabto kulankan la isugu qorlaabayo. Dhinaca kale, waxaa noqotay biyo codhaanshay iyo hal bacaad lagu lisay shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, kaasoo dhowaan afgembi bariiqday abaabulay. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Soomaaliya. Xogaha ka soo daluucmaya dhankaas iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya in kooxda Al-Shabaab ay hiraabtii saaka intii qaboonada ahaydba ay taabka ka buuxsatay magaalada Balcad oo 30 adhifoof u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya in aanay Al-Shabaab wax iska caabina ama dagaala kala kulmin weerarka ay ku soo qaaday magaalada Balcad. Xarakada ayaa la sheegay inay calankooda ka laalaadiyeen daasaska iyo goobaha udubdhaxaadka ah ee magaaladaasi, iyagoo sida la sheegayna dadka ugu baaqay inay guryahooda si nabada u joogaan. Ciidankii dowladda ee halkaasi ka gowdiiday ayaa la sheegay inay iskaga dukuguureen oo aanay gelin wax dhufaysa, iyagoo aan u jilib dhigin gaashaan ay Al-Shabaab kaga baacinayaan magaaladan ay qabsadeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay guud ahaan hantiday magaalada Balcad marka laga reebo, baa la yidhi, bartii ay ahaan jirtay birqaraxdii suufka farsamayn jirtay ama warshadii dharka ee Balcad, taasoo gabood iyo bariisin u ah gafuur culusta warshaysiga AMISOM oo iyagu aan ka soo bixin xeradooda, maadaama ay kala warwareegaan Al-Shabaab oo markasta la ogyahay inay isbaar eegtaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa la tibaaxay inay ilaa gadiidkii maanta ka tarbayeynaysay ama haysatay deegaankaasi, iyagoo iska daansha daanshoonaya, balse kolkii dambe ay siiskooda uga huleeleen magaalada tiyo la xaqiijiyay inay cawsanayaan meel aan tahan ka dheerayn. Al-Shabaab ayaa in dhowaalaba hadba magaalo isku qaadaysay ama qabsanaysay, maadaama la og yahay inay hore uga buuxsadeen magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne, kuwaasoo ku yaala gobolka Hiiraan.
Ugu dambayntii daawade, magaalada Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay laba urur siyaasadeed oo loxos ah, kuwaasoo ay kala wataan dad aan hore loogu arag siyaasadda Somaliland. Ururadan ayaa la kala dhahaa Horseed iyo Nageeye, waxaana budhka u tuuraya laba nin oo kasoo kala jeeda ceelka Burco iyo deegaanka Balligubadle. Ina Xariir oo uu berber taagnaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa halkaasi ku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani jambiga u furay, isaguna uu gebi ahaanba gebi ku damin doono. Wuxuu sheegay inay in badan dadka soo hortaagnaayeen, islamarkaana Ciro iyo Faysal uu soo dhoweynayo furista ururada siyaasadda. Wuxuu sheegay inuu qaadayo heestii ahayd adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee dhibtoo la isku eega waynoo dhexaysee amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Wuxuu sheegay inuu madaxweyne Biixi ku mahadsan yahay inuu dadka simo sidii uu doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba loo wada sinaaday. Wuxuu sheegay inuu jeegada u dhacay qosol dartiina uu jijircadka iska rogay mar haddii UCID iyo Wadani ay urura ku dambeeyeen. Dhinaca kale wuxuu fariin u diray guddoomiyaha lacoska ee xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu ku sheegay in laga kireeyey buurigii doqorma waaye. Urur siyaasadeedka Nageeye ayaa u astaan ekaa ururkii Xaqsoor ee uu hogaaminayay Xasan Ciise Jaamac, iyadoo sidoo kalena ay madasha lagu soo bandhigayey ka baxaysay heestii uu dambaabi jiray ururka Xaqsoor. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nabigeena suubanaa nabadgelyo nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.